20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato. Isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda, wallaahi baanaan aqbalay.
Gaal Jecel waa cara dhulkaas Ilaahay isku beeray waay. Haddaad si walba u laayso, haddaad si walba wax ugu siyaasiyo, shirqool kasta aad u maleegtid, kama dhammaanayo. Waxaase kuu roon, dadkaas reer Koonfur Galbeed ayay xaquuq ku leeyihiin oo ay dal ku leeyihiin. Haddaad diidiin inay dalkooda iyo xaquuqdooda ay helaan, haddaad diidiin, Ilaahayaa igu og, 18-ka bishaan calan waxaa jira beelaha ay samaysteen oo la yidhaahdo calanka beesha Gaaljecel la yidhahdaa jira, ama calanka Saransoor la yidhaahdo. Kaasaan ka surayaa waana ka go'ayaa. Markaas kadib aadna isoo raadan doontiin.
In isbaaradii la qaado, dowladda Koonfur Galbeed hadda go'aankaas deertin uusa taageersanyi, caddeemana walan haay, waana dee wal oo cado geeka wali ku dhugunsiday. Marka saaxiibkay oo le mayla raayuse ciidankaas isbaara magaadadaana, ciidankaas Shabaaba la diriraayen, ciidankaas sawal weelayan, ciidankaas sawal weelayan usoo leeya geeka dhugunsidaay. Runtii wala ku xishoodu xildhibaanka wali lanaa xildhibaankanoo ata xildhibaan Soomaaliyeeda ata, ma fadaana in una kiingefnu, ma fadaana in walaa bersho laka ara ma mudaneydi, laakiin wali lanaa ka gaabayaana xishow deegaanada adalaha koo dooradayna dantiyo ku hadal, dhibaatadiyo ku hadal iyo walan goboy.
Wasiirkow, wasiirow, dadkaas ha sii fanaadin, ha sii duurgelin. Cidna gurigiisa looguma talin karo, cidna. Taas ogow. Madaxweyne Cabdicasiis kaaseedkan hadduu dhegaysto ha ogaado, cidna gurigiisa looguma talin karo. Cabdicasiis madaxweyne, dadkaa hadda maanta adaa xilligan kaamarada duuba adaa madaxweyne waa. Haddii ay dhacdo inaad muxuu ahay dadkaa aad gaasirto oo aad soo dirta dadaan macno weyn lahayn oo ay dagaal ku abaabulaan, oo ay dagaal ku abaabulaan, Ilaahayaa igu og, waa go'ay.
Maalin kasta marka in aad la surnaato deegaan aad la hakiin ku dooran dhibaatadiis aadan surnaato, runtii wal faylama eh, wala ku aqbalo doonona ma eh. Walaahi hati ku dambeey wali mar lamaad i mar saddexaad bakinka nagay hoob ada dadka qabyaalad geliyahayto. Inta qabyaalad mataala Koonfur Galbeed qabiilada degaayan oo dhan yaa dowladan eh, shacabsha yaa mas'uulku eh, wasiiradii yaa mas'uulku eh, deegaanada sidii laka hormaray lahaayena yaa ku shaqaysay amni shay Ilaahay idin shay. Walbadan marka oo ada isku kaa qasan wali rajeeya in ada shalbiido rajeeya.
Waana ka go'ayin Koonfur Galbeed. Madaxda dalka ha ogaato, Soomaaliya oo dhan ha ogaato, Digil iyo Mirifle ha ogaadaan, Howye ha ogaadaan, Daarood ha ogaado, Dir ha ogaato, beesha shanaad ha ogaato. Haddii ummaddaas dagaalka laga dayn waayo, waa go'aayiin, maamulayna samaysanayiin. Cabdicasiisow, mana xukumi doontid, mana ku awoodid inaad ku soo duusho, mana awoodid inaad ku soo duusho, waayo waa dhulkoodii Ilaaha ku makaanay. Ciid dhulka ma dhammaato, dhulkaas waa joogi doonaan, waayna joogayeen. Mudan Cabdicasiis, Diinsoor waxa ka dhacay waad ogtahay, dagaalka ka dhacay, dagaal beeleed waad ogtahay, Baraaba waxa ka dhacay waa ogtahay, Qoryooley waxa ka dhacay waa ogtahay, Wallaweyn laba mar in qof nool lagu gubay oo laba mar hadda kulaba ay tahay inta dagaal qabiil laga kicinayo waa ogtahay, Ceel Bardaale waxa ka dhacay, Bardaale waxa ka dhacay waa ogtahay. Kaali ma dagaalka qabiilkaa lagu naaxaa?
Laakiin walaa adaka dhaqamaasu runtii wal Koonfur Galbeed ogtuu walan dul qaadadaawna ma ah. Walaahi hati ku dambeeyo un wali go'aanku deernay isbaaray in deegaankan taalla keenka naga eeda keenka naga lan kasta oo isbaara dhekadoona qaado dariiqu dilshayniin binaawi sidiis amaan il dhaladoy mislan koo kale la dhaladoy ama koo kale la dhaladoy walaayasay micno weyn masuubiyaas, laakiin qaado dariiq dil layleeyey wal kale xal ema leh. Dowladda Soomaaliyeedna nayla qabta fikirkaas. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekha arrintaas eedan ku hadalay, qaado dariiq walaay lagu suubii lahay eeda aan fafaahiyey madaxweynaha. Hal arran waliba waa oo dadka inta badan sheegayaan, dadka ehelka ahoo unu dowladdaana ku tirsano shacabkaana ee eedlan ku dhaadhiciyaa in deegaan duulaan la keeyey, in qabiil duulaan la keeyey, in howlow duulaan la keeyey, yaa eedlan ku dhaadhiciyaa. Wali sayn xaqiijiyaane Koonfur Galbeed shacabsha yaa ku jeel.
Shacabshe wal kasta oo shacabshe ka badbaadawna Yaasiin ku jel. Yacni in 7 maalmood intaan fadhiyno geedoon hoostiyo, intaan fadhiyno baawur rorong oo masaakin an rorong, in laku qaado halkii baawur $300 oo sharcinana nin haysan laku qaado, qiyaaso kortaan walilata. Marka walilana qof kasta oo isbaaradaas hogu kuka jartay ama wal ku qaadada jaray, intii ada horey ku qaadatay Ilaahay inku obsoy, Ilaahayna tuug in ada Ilaahay koo cafiyo, walaay xaaran ee ada isticmaalin kutobad sheengalana.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii isimo Ilaahan ku dhaartay, saddexdii isimo Ilaahan ku dhaartay, haddii uu dagaalkaas ama berri ama maanta uu dib u sii socdo, waxaa lagu dhex dagaalamayaa afarta xaafadood oo Walla Weyn.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.